Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay tababar muddo 2 isbuuc ah u soconayay, laguna baranayay qaabka loo dhaqaaleeyo shinnida. Tababarkani ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 10 gabdhood, shan ka socotay beerta Horseed, shan kale iyana ka socotay iskaashato. Tababarkani waxaa soo qaban qaabiyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay xarunta tababarka. Ugu horreyn, khabiir dhanka xanaaneynta shinnida Professor Hadafo iyo Macalin Xasan oo ah macalin bixinaya casharada ayaa u mahadceliyey taliska cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka sida ay mar walba uga qayb qaataan horumarada dalka, ayagoo mashaariic kala duwan ka fuliya gudaha dalka.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda iyo CIMIC nagu kaalmaysay inaan qabanno tababarkan ay ka faa'iidaysanayeen 10 gabdhood oo qaarkoodna ay arday kasoo qalinjibiyey ay yihiin jaamacadaha, qaar si shaqo loogu abuuro. Waa aada u mahadsan yihiin dowladda Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa in si fiican ugu faa'iidaysan doono aana sii horumarin doono hadduu Ilaah yidhaah.
Tababaraha practicalka ee ardaydii gabdhaha oo loo qabtay course-kan oo ahay tababar si ay u dhaqaaleeyaan, wax ugu soo saartaan shinnida. Wuxuu socday in ka badan 2 toddobaad oo maalmo waxaa noo raacay oo practical ay socotay oo shinnidii diyaarinta, fiirinteeda iyo xaaladeeda ka warqabideeda iyo ahay. Wayna ku mahadsan yihiin qoladan soo abaabushay oo ciidanka Talyaaniga iyo hay'adda kala qayb qaadatay. Waxaana sii codsan lahayn in lasii kordhiyo oo qalabkii iyo agabyadii sanduuqmaka lagu sameeyayay iyo ay haddii noogu dari karaan ay noogu sii daraan.
Arday ilaa iyo 10 qofood ah oo aan ugu imiday inaan daawado qaabka ay u socoto howshaasi, oo howshaas oo ka socota Horseed Farm, Daarusalaam, degmada Daarusalaam. Tababarkan waa tababar kordhinta aqoonta, sida loo baxnaaniyo, sida looga shaqeeyo, sida dhaqaale looga abuuro shinnida. Barnaamijkan waxaa saacidaya oo taakuleynaya codka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta CIMIC ama loo yaqaano Civilian Military Cooperation ayaa kaalmeynaya. Runtii ma ahan marka u horeysay oo tababar noocaan ah loo sameeyo, balse markan waxaa loo sameynayaa haween oo runtii u arka mowduucan oo shinna xanaaneynta, shinna celinta iyo kulli in ragga kaliya uu leeyahay, balse la rabo inay haweenkana ka faa'iidaystaan.
Dhanka kale, Hani Cabdiqaadir Nuur oo ah arday wax ka baratay casharada la bixinayay ayaa dhankeeda sheegtay in wax weyn u soo kordhiyey tababarka maanta lasoo gabagabeeyey.
So markii kowda hore waxaa ka qaadanay concept ama aragti guud, kadib waxaa u gudubnay si practical inaan fahanno sanduuq. So marka waxaa ka badan waxyaabaha baran waxaa ka mid ahaa sanduuqa iyo waxyaabaha ku saabsan markeena hore iyo sida isku difaaci lahayn ama aan uga labisan lahayn dharka iyo waxyaabaha. Markee waxaa si toos u helnay yani meel ay shinni ku jirto oo markaas nidaamsanaynin. So markii aan la kulanay waxaa aragnay sidii shinnida boqoradda loo soo qabanayay, sidoo kale asoo malabka ku jiro si aragtiya u aragnay. Kadib waxyaabaha aan ku sameynay waxaa kamid ah shinnidii aan la soo baxnay, sanduuqyaa ku shubnay, boqoradda waa kasoo xirnay. Waxaas oo dhan waxay ah wax aan hore u arkin oo igu cusbaa qabshaqeyska iyo sidaas darteed. Kadibna maalmo kadib waxaa haddana u laabanay meeshii aad sanduuqa dhiganay. Sanduuqa markaa dhiganay haddana waxaa aragnay yani shinnidii ooba sameysay malabka lasii sameynayso.
Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa dhankiisa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay arkaan haween ka faa'iidaystay qaabka loo xanaaneeyo shinnida, taas oo muujinaysa dhabar adeeg iyo waxqabad aada u fiican. Ugu dambeyn, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ka turjumaysa waxa ay barteen. Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.